Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa qasriga madaxtooyada uu ku qaabilay aasaasaha ahna agaasimaha fulinta ururka Horn Heritage Organization, Dr Sada Mire. Ugu horeyntiina agaasimaha ahna aasaasaha ururkaasi Dr Sada ayaa madaxweynaha warbixin iyo sharaxaad dheer ka siisay muhiimadda ay qaranku u leeyihiin goobaha taariikhiga ee ku duugan dalka oo ay ku samaysay cilmi baadhis qoto dheer, taasoo muddo qaadatay iyadoo wakhti gelisay sidii dadku ku dhaqan Somaliland wax uga ogaan lahaayeen taariikhihii qadiimiga ahaa ee uu soo maray dalkoodu qarniyadii kala dambeeyey. Ururka Horn Heritage Organization oo ka shaqeeya goobaha ay ku duugan yihiin taariikhaha iyo aasaarta qadiimiga ah oo muddo ku howlanaa sidii goobaha taariikhiga ah ee Somaliland bulshada caalamka loogu bandhigi lahaa, ayay Doctor Sada Mire ka diyaarisay goobahaasi buugaag dhaxalgal ah oo xambaarsan taariikho ku siman boqolaal sano oo ay haatan gacanta ku hayso Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku bogaadiyey aqoon-yahanada Doctor Sada Mire wakhtiga nafuridda ah ee ay gelisay sidii ay wax uga qori lahayd aasaarta qadiimiga ah ee ku dugan dalka, taasoo ay si muwaadinimo ah isugu xilqaantay inay diyaariso xogo muhiim ah oo muujinaya qarniyadii ina dhaafay iyo raadadkii aynu soo marnay welina kasii muuqda dalka. Khaalid Fantastic, Telefishinka Gobonimo, Hargeysa.